Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, agaasimaha Baanka Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan uu horkacayay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa waxay kormeer kusoo mareen laanta Baanka Dhexe ee Somalilan uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa markii uu soo gaadhay xarunta baanka ee gobolka Awdal ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ka howlgala baanka magaalada Boorame. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha baanka ee gobolka Awdal, waxayna ka warbixisay sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha uu tabayo Baanka Dhexe ee Somalilan laantiisa uu ku leeyahay gobolka Awdal. Waxaana hadaladeedii kamid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Agaasima mar horuna soo maray, guddoomiyana waxaa lana soo dhawow. Shaqaalihii laanta Boorama oo diyaar ku ah oo ku jecel booqashada ayaa guddoomiye kusoo dhaweynaya. Guud ahaan laanta waxay ka kooban tahay dhismaha ad arkaysiin iyo shaqaalaha jooga faraha badan, maasha Allah. 19 qof baa laanta ka shaqeeya oo isugu jira madaxda, saraakiisha, horjoogayaasha, fuliyayaasha iyo gargaarayaashaba. Si habsima ayay u socotaa shaqada laanteedu. Waxaan waxoogaa, guddoomiye, ka cudur daaranaynaa koobnaan ay nagu kooban tahay laantu, oon jecel in loo ballaariyo dhismaha laanta, in lanoo ballaariyo gaar ahaan khasnada, arkiifiyada, oo haddii qof shaqaale nagu soo kordha ay nagu yarto, intaa ku filan tahay. Waxaan codsanaynaa ballaarin laanta guud ahaan, gaar ahaan waxaan codsanaynaa khasnada oo nagu kooban, oo imikadaa meel aan munaasib ahayn lacagta qaarkeed noo taalo, guddoomiye, ayaan kula socodsiinaynaa. Waxaa kaloon u baahannahay, guddoomiye, oo aan kuu sheegaynaa, laanta waxay ku taallaa faras magaalihii, jidka weyn ee wadnaha ayay markaa saaran tahay. Bilicdeeda ayaan, guddoomiye, jecel lahay in kor lanoogu qaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha Baanka Dhexe iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somalilan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kolley ka guddi ahaan guddiga horumarinta baanka, anigoo afkoodii ku hadlaya, laamo badan baa dayactir lagu soo sameeyey. Guddidan haddaan dib u yaro raaco taariikhdeedii, waxaa la aasaasay guddidan 2018-kii ayaa la aasaasay. Marka guddidu waxay istustay waxyaabo badan inay dhiman yihiin oo u baahan in la qabto, development lagu sameeyo. Marka waxaanu ka bilownay horta bal in dhismayaashii laamaha baanka in bal horta la eego waxyaabaha ka dhiman. Laanta xaruntii oo kale aanu dhisnay, laanta Boora, Berbere oo kale, Laascaanood, Ceerigaabo iminka iyadana ay xadhiga laga jari doono haddii la yidhaahdo, Gebilayo iminka iyadana aanu soo marnay, Boorama iminkan iyadana aanu kusoo dambeynay. Iyadana wixii aad u baahan tihiin, iyadoo maamulihii kolley joogo oo uu qoraal kusoo gudbin doono wixii ay u baahan yihiin oo dhan oo laysla eegi doono.
Waa naga go'an tahay. Guddoomiyuhuna maaragtay uu ballan qaaday in waxaa maanta idinka dhiman in la hirgeliyo. Waxyaabaha halka kan maaragtay markii dumarkii la sheegay, la yidhi habluhu iyo raggu waa isleegyihiin, sababtii baa markaa imanaysaa. Dee waxay noqonaysaa sababtu mar haddii meel loo dhiibo qof, malaa qof waliba inuu shaqo geliyo dadkiisa, oo raggan maaragtay maamulayaashii unu rag unay howlgeliyaan, dumarkuna dumar howlgeliyan. Markaa waxay imanaysaa in xagga sare dumarka laga kabo si loo helo inay shaqaalaha kor u soo qaadaan. Markaa kaa kolleyba waa dadaal fiican oo maaragtay nidaamiyan socda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu yidhi:
Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inaan specially aan halkan u imaado, aan soo booqdo. Boorame waxay ka mid tahay laamaha kuwa ugu horreeya xagga dakhliga marka la eego. Iminka budgetkaan ugu talagalnay sanadkan inay soo saaraan over 30% bay kor u dhaaftay. Marka taa qulid waxa weeyaan mid lagu faana weeyaan. Waxaanay ku imanaysa dadaalka aad dadaasheen ee aad juhdiga badan geliseen, weliba dee qaybtiina dumarka kuladii maamuluhuna ay dumar tahay, head office muxuu ahaa sectionska ay u badan yihiin hablo. Waxaan filaya markaa inay juhdi dheeraada geliyeen shaqadii ay soo saareen revenuega tii laga filaya mid ka badan. Waxaan hore ku iman weyn waxa weeyaan laantu way iska dhisanta, oo marka loo eego Laascaanood iyo Gabiile iyo Ceergaabo iyo aad iyo aad bay tiina muxuu ahaa u fiican tahay muuqaalkeedu. Laakiinse waxaan filaya inay u baahan tahay in extension in lagu sameeyo, la balaadhiyo, oo gudaheeda aad moodaa inuu yaryahay iyo shaqaalihii baa kala badan. Marka de way nala socdaan qaybtii farsamada, Jamaal iyo gruubkiisii. Marka waanu eegi doonaa bal halka laga kordhin karo, farsamo ahaan loo balaadhin karo. Dhinaca shaqaalaha, sida agaasimaha guud sheegay, tababar insha Allahu halka idinku yimaada goobtiinna ayaanu soo diri doonaa. Haddii loo baahdana hadba intii la xulo ayaynu Hargeysa muxuu ahaa geyn doonaa.
Saxane, Raya TV, Boorama.